Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad kaga nooshahay, waxaan dhammaanteen inoogu hambalyeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala ina soo gaarsiiyey sanadka maadiga ah ee 2026-da oo caawa inoo bilanaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo noqdo sanad xasilooni iyo nabadgelyo inoo horseeda. Runtii caqabado badan oo ina horyaala Ilaahay inaga qaado. Inaynu isxasuusino caqabadahan jira waxa ay yihiin, oo ah mirihii kharaaraa ee hoggaankii oo inaga hallaabay, ismaamulkii oo inoo hirgeli waayey oo aynu ismaamuli weynay. Runtii dadka Soomaaliyeed qadiyad kastuu aaminsan yahay ama uu kamid yahay waa dad ehel ah, waa dad xidid ah, waa dad wada dhashay, waa dad wax badan maaragtay wadaago. Waxa ay wadaagaan uu ka badan yahay waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa inaga hallaabay uun inaynu ismaamulno oo maamul aynu tala aynu wada yeelano. Haddii aynu eegno dagaalkii sokeeye lixdameeyadii laga soo bilaabo, laakiin ilaa dagaalkii sokeeye dhowr iyo 30 sano ka hor, mar walba talada oo aynu wadaagi weynay ayaa sabab u noqotay in qaab hogaamineedkeenu uu noqdo mid inoo horseedaa caqabado joogto ah oo aan dhammaanaynin oo marba mar ka dambeysa kasii daraya, caqabada keenaya inaynu sii kala fogaano, sii kala tagno. Marka si aynu taa uga hortagno, waxaa laga maarmaan ah in aynu helno hoggaan inaga saari kara jiirada ay hadda inagaga jirto wadanka iyo dadku, si aynu usii kala fogaanina, hoggaan qaadan kara geesinimada looga baahan yahay in la raadiyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta wax tabanaysa. Laba, in la helo hoggaan runtii ka ilaalisa wadanka 5 bilood kadib inuuna gelin faaruq dowladeed oo runtii dowlad la aqoonsan yahay oo adduun weynuhu uu raali ka yahay. Sababtoo anigoo runtii xog badan kaashanaya, waxaan idiin hubaa haddii aan sida ugu dhaqsaha badan la helin wadatashi hogaamineed oo horseeda inaan wadankuuna gelin faaruq siyaasadeed ama dowladeed 5 bilood kadib, inuu sii badanayo kala tageenu, kala fogaanshaheenu, waxyaabo badan oo inaan hadda filan karin xataa inay dhacdo inay dhacaan bilaha soo socda. Marka si taa looga hortago, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan hoggaankeena, mid federaal iyo mid maamulba, in ay sida ugu dhaqsaha badan maslaxad deg deg ah oo aan tooda ahayn, ta ummadda ah, ta dadka ah, ta dalka.